Waxaan sii adkayn doonaa xidhiidhkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa caddeeyey mowqifka ku aadan wadamada Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay halka ay marayaan dadaalada aqoonsi raadinta oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Maraykanku. Waana kan madaxweynaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan xusayaa dowladda Itoobiya oo aynu saaxiib soo jireena nahay iyo jaar aynaan uga maarmayn horumarka dhaqaalaha, adkeynta amniga, xasiloonideenna bulsho iyo xidhiidhkeenna Afrika. Waajib bay nagu tahay inaanu xidhiidhkaas sii wanaajinno, faa'iidada uu u leeyahay labadeenna qaranna aan halka ugu sarreysa gaadhsiino. Dhanka kale, waxaan sii adkayn doonaa xidhiidhkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan isagana xusayaa xidhiidhkeenna dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Waxaanu mari doonaa dariiq kasta aanu ku sii xoojinayno xidhiidhkaas. Xukuumad ahaan waxaanu soo dhoweyneynaa xidhiidhada fiican ee inooga socda dowlado badan oo kale. Waxaan rajaynaynaa in midho wax ku oolihi ka soo baxaan arrimahaas.